Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa. Meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxuu habka qabiileed u abaabulan ay maxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen. Iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan ka mid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ciidanka waxa weye xoogga dalka Soomaaliyeed baa la joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma garanaysaa arrintan u ilaalinaya qarannimada Soomaaliya iyo inay wiilal muxuu ahay Soomaaliyeed isku dhintaan. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo uu ku biiray muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan. Runtii waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa uga baxay waxa weeye in dhiig muxuu ahay ummad Soomaaliyeed ay isku daadato, ummad Soomaaliyeed ay islayso, asagoo taa muxaa ilaalinayo ciidanku waxa weeyaan wax kaloo meesha uga baxay ma jiro.